Big Moha ciyaal Xamar maxaa kala qabsaday? Waree, ciyaal Xamar weji ma lehe.
Wax yar oo dhiman waa la iloobi rabaa, waxaana sabab u eh.
Ah, ninkeyga markiisaa qaadan lahay, hooyadee dee rafanaysa, xataa soo ii fasaxan, meelna uma socdo.
Hadday is afgartaan ee heshii oo iga soo doonto, hataa muxuu ahaa, baabuur anaa u gadaa, guri anaa u dhisaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalinta iltaa muuqaalka sinawada aa ku daaw doontaan. Ugu horeynba safarka 200,000 afka u saarana subscribe, share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa saddex qodob. Waxaa ugu weyn arrinta ciyaal Xamar oo weerarkii ugu xumay ku qaaday Big Moha, ayagoo ku kala fireeyey, islamarkaasna si weyn u taageeray Sharma Boy. Qodobka labaadna waa hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda sheegtay wiilkii guursado inay lacag iyo weliba gaari siinayso. Wiilkaas shuruud ayay ku xir, shuruudna maxay tahay? Qodobka ugu dambeyna waa dood Facebook qabsata oo la xiriirto gabdho la weydiiyey hooyada oo xanuunsan, haddii ninkaaga oo ku dhaho ma aadaysid, ma aadi lahayd? Gabdhaha qaar waxay ku jawaabeen ma aadino, kuwa qaarna waxay ku jawaabeen waa aadi lahayn. Bal aan ku bilaawno qodob koowaad, Big Moha iyo Sharma Boy. Ciyaal Xamar ayaa waxay weerar ku qaadeen ninkii ah Big Moha kadib markii Instagramka uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay Shamso waa edebne iyo Shamso wuxuu ka wadaa Sharma Boy macnaha. Markaasaa comment loo waxaa le, war heedhe, adiga Sharma Boy shaqo a ahayn ma lihid miyaa? Halle waa kusoo caan saarnay, madaxa ku saaranay, talentiga bedelaa leh. Waa run, weligaa nin ragga la daba socon. Hadda inta hees uu Big Moha soo qaaday fiiri, all waxay ku saabsan yihiin Sharma Boy. Waa la kala dhacaa micnaha. Hadda Sharma Boy laftinaga hees uu sameeyey, heese badan uu sameeyey, hal hees oo Big Moha ku saabsan ma arkin. Qofka mala daba socdo, dadka ku nacaya. Hadii kale Big Moha marar badan fariinta waa ugu digay. Postiga uu soo dhigay commentkiisa waxaa la dhahay, qofkan wuxuu dhahay: "Big Moha, haddaa ciyaal Xamar nahay, laba maraa kuu qosolnay ma ahane, laakiin waxba iskuma niin hadda." Qofkan kale waxa uu dhahay: "Ciyaal Xamarda talent aan ahayn ma haysid miya? Micnaha meel naga fadhiiso, waa kuu camirnay." Qofkan kale waxa uu dhahay: "War bal aamus, anagaa iska kaa wadana mooye, ninkaas rap kuma gaariis." Qofkan kale waxa uu dhahay: "Taliyo, runta haddii laga hadlo, anagaa afley kugu wadane, haddane waa kaala laabanay. Team Sharma from ciyaal Madiino waa sheekadeena." Qofka kale waxa uu dhahay: "Big Moha, halahan kadib ma kuu camiri karno, maalin kastane wah lah ala soo taaganta." Qofka kale waxa uu dhahay: "Big Moha, ninka adoo ogeena la heshiinay, abo caadi iska dhig." Qofka kale waxa uu dhahay: "Big Moha, saan kuugu camireyne waan daalnay arinka anunkane oo dhehe maalin kasto ma taagnaa karno walaalkey." Big Moha saaxiibkeygiiyo doqonimo waaye, maalin walba Sharma Boy daba socon. Hadda ujeedaa ciyaal Xamar kugu xanaaqin, talent kala yeelo. Sharma Boy ma daba soconay, Shamso, Shamso, Shamso ma ku hene. Waa lis dagaalaa, dagaalka waqtiguu leeyahay, laakiin iska wad, iska wad, doqonimo waaye. Ciyaal Xamar marka waxay bilaabeen Sharma Boy inay subscribers usoo celiyaan, taageeran u noqdaan Sharma Boy. Micnaha ana mar badanaa sheegay, saaxiibtinimo iyo reer iyo waxaasna ma jiraan. Sharma Boy ana isma naqaan, laakiin markii runta laga hadlo, number one rapperka Soomaalida maanta jira Sharma Boy waay. Taa ma isku haystaa? Waayahay, qodobka sasaa uu bixinaa ninka Big Moha. Waxaan rajeynaa tan inay degni noqon doonto, isla markaasina uu talentiga bedeli doono si ciyaal Xamar weerarka ay ku wadaan ay uga daayaan. Qodobka labaad, hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigtay gabadheeda baraha bulshada keentay, ayadoo la wiilkii gabadheeda guursado iska dhaaf in lacag laga qaade, isagaa lacag lagu siinaa iyo gaari, ayadoo leh hal shuruud keliya wataa. Shuruuddaas maxay tahay? Ayadaa noo sheegayso. Muuqaalka kale intaa u gudagelin ka hor, bal muuqaalkeeda hooyadan Soomaaliyeed daawada.
Muxuu ahaa, waxaan ka bilaabayaa alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Gabadhan waa gabadhayda, anigaa dhalay. Muxuu ahaa, muddo badan bay waxay joogtay Muqdisho, ee inameyneysay, inama waayey, ceeb ma qabto. Muxuu ahaa, aad iyo aad bay edeb u leedahay, gabdhaha edebsan waaye, maasha Allah. Hadday is afgartaan ee heshii oo iga soo doonto, hataa muxuu ahaa, baabuur anaa u gadaa, guri anaa u dhisaa, haddana lacagtaas Ayaa iga diyaar ah ninkii aniga iga soo raadsada gabadhayda. Gabadhayda waa gabar, maasha Allah, oo muxuu ahaa gabar fiican oon isku hubo ay tahay. Gabdhahan hadda joogaano maata caleyska ah ma ahan, gabar aan isku hubo waaye. Sadar muuqdaa su-aalka dhan. Haddaan aan isku hubin dee maba aan qadka maba aan soo dhiginba soomahan. Gabadhayda waxaan shuruud aan ku xiray mala. Shuruuddeeda waxay tahay intay iida dalbatay aan u yeelaya, warkeedaan u yeelayaa ee tiraahday ee dhowr jeer igu soo celcelisay. Aniga been baan u malayn jiray, hataa waxaan dhihi jiray saanaa tahay, gabdhaha duurka galaa tahay. Maya, gabar waayaan isku hubaa. Caafimaad bay leedahay, Rabbi baa caafimaadkeeday siiyey oo u dhammaytiray. Makasino gabar baa inanimo ku gabowday inta ka hor. Marka gabadha xogo naafo bay ahayd, waa reer koonfurkan. Muxuu ahaa marka gabadha saar oo koonfurkan lagu ciyaaray ee gabyaay ka ahayd. Habeenkii dambe saar ay tunta, xoogo curyaan bay ahayd. Makasino inanimayna ay ku gabowday. Waxay tiraa: "Maxaa la ii guursan waaye? Maxaa baasoo qabaa? Cadoo wiil waan dhala, cararan waa rari karaa, cid guurtana kama haraye. Maxaa la ii guursan waaye?" Isla markiiba nin waxay guursatay oo muxuu ahaa in adeerkeed ahoo muxuu ahaa 114 qur-aanka xafiday. Gabadhayna siday lamid tahay, maasha Allah. Muxuu ahaa waxay u taagneed ee ilmaha ila soo korisay ee u joogtay waxay tahay nin muxafid ah, culmo u diin ah, diinta shubaayo, tasiirinayo, beydka Ilaahay taagin. Mar alla markii la aadamo ku dhex jiro ayaan rabaa, ay tiri. Kitaabana 24 saac ka bixin, biilkiisa iyo gurigiisa iyo wixiisa anaa hayay tiri, iyo jiifkiisa, maasha Allah, anaa u gadaa, diyaar u ahay. Waxaan u rabaa nin oo ehlo diin ah, oo ehlo salaad ah, oo ehlo diin ah ayaan u rabaa. Nin ehlo diin baan u rabaa. Ma rabi waxaan ii ciyaal jeeblahan oo muxuu ahaa oo surwaalka bacda ku gashanayaan, ma oola rabi. Nin Ilaahay ka baqaayo, shantiisa salaad tukanayo, ehlo salaad ah ayaan oola rabaa. Hadduu iga soo doonto gabadhayda, waxaa iga diyaar ah guri iyo baabuur cad aan isu horjoojiya. Haddana lacagtaasaa diyaar iga ah. Gabadhayda waxay intan ay u joogtay, iidana ay u diiday, ninoo dhan ay u diiday, waxay leedahay in aan guursado nin ehlo diin ah, ehlo salaad ah, kitaabaha xafiday, tasiiriyey ayaan rabaay, tirahda ay dhowr jeer igu soo celcelisay. Mayn hadday rabto muxuu ahaa waxaa meelaha wareegayo ama dheer shan dhal lix dhalay ahaan lahayd, laakiin gabadhayda waxay rabtaa hooyay nin iska guursa. Markaan dhaha, waxay leedahay: "Hooyay, nin ehlo diin, ehlo salaad ayaan aniga rabaayay leedahay. Anigana beenteedaan umaleynaya, waa gabadhi way weynaatay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa culumudiinta, waxaan u sheegayaa ninkii cilmale oo ehlo diin ah, waxaan u sheegayaa gabadhayda inuu aniga iga soo raadsado mise la xiriira qadka. Waa arkaysaan kulleybo meesha laga helo nin ehlo diin ah oo muxafid ah inuu iga soo raadsado.
Hooyadan Soomaalida oo soo dhaweynaa guurka hala fududeeyaa leh, halka dadka kaleeto ee dhahayaan gabadheeda ani 100 garaam oo dahaba may 500 oo garaam oo dahaba ninkii uu iibiyaa rabaa. Markaasaa gabadhii waxaa la arkaya iyadoo la gubo. Gabdhaha qaaliga laga bixiyo ninkooda waa dilaan. Ugu dambeyn cilmi baaristas waa la sameeyey. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka waa kana muuqaalka ugu saameynta badan. Muuqaalkan ayaa Facebook dad badan ka falceliyeen. Waa barnaamij loo qabtay gabdhaha iyo wiilasha. Gabdhaha waxaa la weydiiyey su-aalaha. Marka waxaa la dhahay: hooyadaha oo tacbaan ah oo xanuunsan, ninkaaga hadduu ku dhaho ma aadi kartid, ma aadi lahayd? Gabdhaha qaarna waxay dhaheen ma aadayno oo ninkeyga ayaa mataqaanaa amarkiisa qaadanaya. Kuwa qaarna waxay dhaheen hooyadii iyada ay dhashee nin muxuu ii sheegaya, waa aadaya. Horta islaam aan diinteena maxay ka qabtaa? Diinteena horta gabadha ayada oo ninkeeda amar ka haysa meel ma aadi karto, laakiin taa micnaheeda maaha in ninkaani waxyaabaha xunxun inuu amri karo. Haddii waxyaabo aysan raalli ka ahayn oo ku dhaho waxaan ha sameynin oo diina kasoo horjeedo, way sameynaysaa. Diinta maxay ka qabtaa? Mid ka mid culamada Soomaaliyeed oo arrintaas ka jawaabaya markay la daawada intaa u gudagelin ka hor dooda loo qabtay gabdhahan.
Gabadha ninkeedu aabbaheed buu ka xaq badan yahay, hooyadeed buu ka xaq badan yahay. Ma cid kalaa dhiman? Marka haddii ninku hooye iyo aabbaba ka xaq badan yahay, cid kale miyaad dhiman? Cid kale ma dhimano. Laakiin dumarka Soomaliya waxay aaminsan yihiin ninka iyo waalidku waxaa xaq badan ee waalidka. Cid qabta ma jirto. La socda hadda waa masalatu ijmaac in zawjku uu ka xaq badan yahay labada waalid marka dumarka la marayo. Xadiis baa ku yimid khaarija saxiixayn.
Xilligii Subana calayhi salaatu wasalaam, wadaadda qaarkood ay taxsiiniyaan, gabadh baa aabbaheed baa xanuunsaday. Markaasay ninkeeda waxay ku tidhi, waalidkii baa xanuunsane, ii fasax aan soo baxnaaniye, aan soo marliye. Markaasuu yidhi, maya, ma baxaysid. Way iska sabirtay. Duqi baa geeriyooday. Waxay tidhi, bal ii fasax hadda inaan marliyo oon xanuunkiisa wax ka ogaadaad ii diiday, bal aan janaasiisa ka qayb galo, marka aan ku soo tukado aab. Mayu yidhi, halkaa ka bixi maysid, reerkaadii carruurtaada dhaqo, dhaqaaqi maysid.
Waayahay, diinta waa taasa, xaggaasay ka qabtaa, laakiin diinta ku dhihi mayso hooyadaa oo xanuunsan ha aadin amba aabbaha oo xanuunsan ha aadin. Diinta kuma dhehayso. Ninkaaga waa inuu wanaag ku faraa, wanaagne mataqaanaa aad iskugu raacdiin. Waxay la daawatiin dooda adag gabdhahan loo qabtay. Markaa fiirskida wixii kaa baxay commentiga, Ciyaal Xamar iyo Sharma Boy iyo weliba Big Mohani, weerarka lagu qaaday Big Moha, taageerada ay u muujiyeen Ciyaal Xamar, Sharma Boy, waxaa ka leedahay qaybta commentiga la wadaag.
Ninkayga markiisaa qaadan lahay, hooyada dee rafanaysa xataa asoo ii fasaxin meelna uma socdo.
Hooyada haddii rafani xataa nafta ka bixi ma aadaysid?
Asoona ii fasaxin meelna uma socdaan.
Ninkaaga amarkiisaa qaadanay.
Hadduu idhaho xitaa hooyada meedkeeda la duugaya ma ka qaybgelaysid?
Sax.
Gurigaygaa joogaa.
Saas oo
Cabsi wax kaa diintaa u dhigaysa.
Diinta dhige. Gabdho badana kaa horreeyey waxay dhaheen hooyadana aadaynaa. Maxaa fariin u diray?
Gabdhahaas kole waxaa leeyahay diintay si fiican u fahansanayne.
Sax.
Dee hala soo barto. Kole anina hooyade ninkaygaa ka ajir badan.
Sax.
Hal maroo ninkayga asoo maqsuud ii ah, raalli ii ah.
Sax.
Aan dhinto aan jannada ku geli karaa wax walba aan soo sameeyey.
Sax.
Uma fasaxeen.
Maxaa dhahday?
Uma fasaxeen.
Oo xaaska adiga qabtid uma aada fasaxdeen ee hooyada oo jirnay soo booqat?
Guriga jooga dhiila.
Sababta maxaa ugu weyn?
Sababta waxaa rabaa inaa ogaado horta in amarkayga qaadanayso. Hooyada maka xanuunsano, meeshaan laba joosaa taalo. Amarka ninkaaga ma jebin kartaa? Hooyadaa xanuunsanna ma ka joogi kartaa meesha taalo mogta? Malan hooyada iska aado, marka hooyada soo aadana soo laabasho ma la rabo. Inta lagu soo laabana marka.
Maxaa ku sameynaya?
Waxaa u yaal bacda madow banaan ku taale, banaankaa u saaraa.
Ninkaaga amarkiisa maa qaadan leed, maxaafadda joogi leed, mase hooyada oo xanuunsan hooyada soo fiiri leed?
Hooyadii xanuunsan soo maahan? May, hooyadii xanuunsan oo tagi lahaa, warkiisa waa diidi lahaa ninkaas.
Sodohdaada lacala xanuunsan, gabadha aa qabto waxay ku dhahday waxaa rabaa inaad soo fiiriyo hooyadii oo xanuunsan, ma u fasixi leed mise u diidi leed? Amarkay qaadani?
Amarka ninkeyga.
Oo hooyada xanuunsan ma aadaysid?
Maya.
Sababta maxaa ah? Su-aalaa raba inaan ku weydiiya, dadka dhan weydiinaya.
Okay, sudaa.
Adi ma lagu qabaa mise qof caadi aa tahay?
Maya, mali qabo, qof caadi ah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waa lacala ayadoo lagu qabo oo ninkaagu oo isla joogtiin aabaha xanuunsata hooyada, hooyada harta inaad soo fiirisid, ninkaa wuxuu ku dhahay waa joogay, oo hooyadaa ma soo fiirinaysid. Ninkaaga amarkiisa maa qaadan leed, maxaafaddaa joogi leed, mise hooyadaa oo xanuunsan hooyadaa soo fiiri leed?
Horta hooyadii xanuunsan soo maahan? May, hooyadii xanuunsan oo tagi lahaa, warkiisa waa diidi lahaa ninkaas.
Sababta maxaa?
Because hooyadii way dhashay 9 bilood isugu soomaan. Asin kastoo waajibkiisa yacnaa ninkii uu yahay amarkiisa inaa qaato oo Nebi Maxamed sal alaihi wasalam dardaankiisa, yacni qof haddii loo sujuudaayo naag ninkeeda ha u sujuudaa dhihi lahaa oo dhahay, laakiin may, ma yeelaayo. Hooyadii haddii xanuunsan tahay iskaraadta waa u tagayaa.
Haddaa amar ka diidid oo adoo amarkaaga amarkiisa diiday aa banaanka u baxdid, intaa sii socota haddaa dhimatin ahlu naartaa moogta.
Waa ogahay taas, laakiin muhiimada hooyadii xanuunsan maahan see u taalaa. Wallaahi bilaah.
Aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aal yar waa rabaa inaan ku weydiiyo. Horta adi xaasla maa tahay mise caadi?
Way single.
Okay, single. Lacala gabaraa qabtaa, hooyadana xanuunsan, markaasna aday muhiima u tahay micnaha gabadha in kula joogto, ma fahanti? Waxaa dhahday ha aadin, meelna ma aadi kartid, adoo ogeyn oo iskaa fasax qaadanay baxday, maxaa sameynad lacala?
Hooyada xanuunsan miya?
Ha, hooyada xanuunsan ama caadi ah guriga ka bixina dhahday, adoo ogeyn baxday ee guriga ka tagtay, maxaa sameynad lacala?
Hooyada xanuunsan anigoo u fasixi lahaa si ay waqti ula soo qaato ama hooyada ula soo gargaarto.
Okay, lacala haddii aad dhahday aroosoo kale ha aadin ee aadda ka waran adoo ogeyn?
Wallahi dee taas waa dumarka badanaa way sameeyaan dabcan, ayadoo markaas waxa waaye freedom baa ka dhigaya markaas waqti walba.
Mar walba fasax waa?
Yes, mar walba fasaxa ka dhigaya si waqtigeeda usoo qaadato.
Aad umahadsantahay.
Thank you.
Soo dhawaaw.
Waa dhawa.
Magaca?
Iqrush.
Iqruush, su-aal rab inaan ku weydiiyo. Lacala ninkaaga haddii uu ku dhaho hooyadaa xanuunsan ma aadi kartid, maxaa samaynayd? Tii amarkiisa qaadaneed, hooyana ay xanuunsan tahay oo inaa aadid ay muhiim tahay?
Amarkiisaa qaadan lahaa.
Markay qaadani?
Amarka ninkeyga.
Oo hooyada xanuunsan ma aadaysid?
Maya.
Sababta maxaa ah?
Sababta maxaa la dhahaa, diinta ma dhigayso.
Aad umahadsantay. Soo dhawow.
Hadhowaa, thank you.
Magacaa?
Zizo.
Zizo. Zizo, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Lacala hooyada aa xanuunsan, mar waana taa waa lagu qabaa, ma fahanti? Ninka wuxuu ku dhahay ma bixi kartid guriga, kama bixi kartid, hooyadaana ma soo booqan kartid. Maxaa samayn lahayd? Ninkaaga amarkiisa maa qaadan lahayd mise ku dhaga adeegi lahayd, hooyada aa soo fiiri lahayd?
Ninkayga markiisaa qaadan lahay. Hooyada dee rafanaysa xataa asoo ii fasaxan meelna uma socdo.
Hooyada haddii rafan xataa nafta ka bixi, ma aadaysid?
Asoona ii fasaxan meelna uma socdaan.
Ninkaaga amarkiisaa qaadanay.
Hadduu idhaho xitaa hooyada meedkeeda la duugaya ma ka qaybgelaysid, gurigaygaa joogaa.
Sax. Saas waa ujeedi.
Diintaa u dhigaysa.
Diinta dhiga. Gabdho badana kaa horreeyey waxay dhaheen hooyadana aadaynaa. Maxaa fariin u diray?
Gabdhahaas kole waxaa leeyahay diintay si fiican u fahansanayne.
Sax.
Dee hala soo barto. Koley anina hooyadee ninkaygaa ka ajir badan.
Sax.
Hal maroo ninkayga asoo maqsuud ii ah, raalli ii ah, aan dhinto aan jannada ku geli karaa wax walba aan soo sameeyey.
Sax. Horta adi xaasla maa taa ma single?
Maya, single ah, single weyn.
Single, okay. Lacala gabaraa qabtaa, waxay ku dhahday meelaa aadaa, ma aadi karta, xaafadda joogaa dhahday, ma fahanti? Waa soo baxday, magaalada soo aaday, gabadhii waxaa ku artay magaalada eedu joogta, xaaskaaga ay qabtay adoon soo fasixin. Lacala maxaa samayn lahayd?
Wallaahi ni wax ma sameyn lahayn. Ani waxaa dhihi lahaa ni mar dambe u laaban.
Sax, mar kale u laabata haddana.
Mar kale dan u laabatay. Tan mar kale waxaa dhihi lahaa sax, marka saddexaad waa u laaban.
Way laabat haddana.
Markii magaalada kusoo dharbaxshay lahaa.
Magaalada soo dhaxshay lahayd. Aad amaasanta. Alfanaan, soo dhawow.
Yaa fanaan ah marka.
Okay.